Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aan qaybtan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa maanta la qadeeyay mucaaradka ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Axmed Madoobe oo laba qodoba kula ballamay mucaaradka kuna heshiiyey inaan laga qaybgelin shirka 15-ka bishan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in mucaaradka ay kasoo qaybgalaan, kaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay ka laabatay xayiraad ee kol hore ay saartay dowladda Taiwan kadib cadaadis ka yimid dhinaca Maraykanka. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo beesha Habargidir ugu baaqay inay hogaamiyaan dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa sheegay in okuyaalaha Abgaal ay yihiin beesha Habargidir. Sidoo kale waxaan warbixinadan kusoo gudbin doonaa weji cusub ay yeelatay nabadoonno ku xiran magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo kasoo jeeda magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixino xasaasi ah iyo xaaladan xilliga ay ku sugan yihiin odayaasha dhaqanka ee ku xiran guri ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Markii aanu ku bilowno, magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya waxay martigelinaysaa mucaaradkii Soomaaliya oo gebi ahaanba dalka isaga tegey. Waxaa halkaasi ku sugan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu dambaysa la ogaayo halkaasi ku sugnaa, weli aan la ogeyn inuu si qarsoodi ah oo magaaladaasi kaga baxay. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan madaxda ugu sareysa hogaanka mucaaradka ee la magac baxay samata bixinta Soomaaliya, una horeeyaan Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo maalmihii ciidda ku sugnaa magaalada Nairobi. Haddaba maanta waxaa dhacay mid ka mid a kulamadii xasaasiga ahaa oo isku arkeen mucaaradka. Axmed Madoobe ayaa hooga ka degan yahay magaalada Nairobi wuxuu kulan qadaa ugu sameeyey xubno xildhibaano ah, saraakiil iyo sidoo kale xubnaha xildoonka ah. Kulanka oo xubnaha xilkasa ay noo xaqiijeen qodobadii looga hadlay, waxay noo xaqiijeen in Axmed Madoobe xubnaha la kulmo oo ka dalbaday inaan laga qaybgelin shirka dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho, kaas oo u iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhici doona 15-ka bisha aynu ku jirno, waa haddii uusan baaqan. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in meel adag laga istaago mowqifka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana mucaaradka u sheegay in wax ka yar hal sano oo Xasan Sheekh Maxamuud u dhiman yahay, islamarkaana aysan dan ugu jirin inay leeshahay Xasan Sheekh, maadaama saddexdii sano ugu dambeysay oo Xasan Sheekh u diiday in mucaaradka saamiga ay lahaayeen uu siiyo. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaaladaasi ay tagaan xubno kale oo mucaarad ah, kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan shirarka mucaaradka ee la filayo in maalmaha soo socotaba ay halkaasi kasii ambaqaadaan. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay ka laabatay xayiraad ay saartay dowladda Taiwan. Hadda qof walba oo muwaadin oo reer Taiwan ah waa imaan karaa Soomaaliya, laakiin kol hore dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in qof wata baasaboorka Taiwan uusan soo geli karin gudaha Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay la kulantay cadaadis xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya Maraykanka. Ayaa wixii markaasi ka dambeeyeyba dowladda federaaliga ee Soomaaliya la soo xiriiray kuna cadaadiyey in go-aankaasi laga laabto. Taiwan waa qayb ka mid a Shiinaha, laakiin Maraykanka dal ayuu aqoonsan yahay. Shiinaha iyo Maraykanka labadaba waxay saaxiib leeyihiin dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Kolkii hore Shiinaha ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbatay in ay joojiso shakhsiyaadka Taiwan u dhashay ee baasboorka dalkaasi kusoo gelaya gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u dhugnugnaatay warkii kasoo yara Shiinaha, waxay markaas ka dambeysana ay joojisay in qof wata baasboorka Taiwan uu soo galo gudaha Soomaaliya. Maraykanka iyo Shiinaha waxaa ka dhexeeya xifaaltan adag. Maraykanku wuxuu mar walba garab siiyaa dowladda Soomaaliya, waxaana markaas ka dambeeyey dowladda Soomaaliya lagu caadinayay inay ka laabato go-aanka kal hore ay ku soo rogtay in aysan dowladda ogoleen in qof wata baasboorka Taiwan uu soo galo gudaha Soomaaliya. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa ka laabatay xayiraadaasi. Dowladda Soomaaliya waxay isbarbar dhigtay go-aan ka soo baxay Maraykanka iyo go-aan kale ka soo baxay Shiinaha, waxaana iminka lasoo warinayaa in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go-aanka ee cadaadis ka yimid dhinaca dowladda Maraykanka, waxaana hadda loo fasaxay muwaadiniinta Taiwan ee wata baasboorka Taiwan inay soo geli karaan gudaha Soomaaliya. Taiwan waxay iyadoo isku aqoonsan tahay inay tahay dal madaxa bannaan, laakiin Shiinaha wuxuu sheegtaa inay tahay gobol ka mid ah Shiinaha.
Taiwan arrimaha Soomaaliya waxay si dhow la saaxiib tahay maamulka Somaliland, oo waxaa xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya Taiwan iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Taiwan ayaa mar walba garab taagan dowladda Somaliland. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo waxaa ku xidhan odayaal dhaqan oo ka soo jeeda magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuqaalo la baahiyey oo hadda aad ka arki kartaan shaashadda waa in ku dhow 10 iyo tiro intaas ka badan oo la xaqiijiyey oo ah odayaal dhaqan oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay ku xidhan yihiin guri ku yaala magaalada Gaalkacyo. Ana qabiil ayaa loo haystaa arrintan oo ay sal ku haysaa. Shaki xoogan ayaa hareeyey in magaalada Gaalkacyo oo ah deegaan maamul ka jiro in ay guri ay ku xidhan yihiin xubno odayaal dhaqameed ah oo deegaankaas in muddo ah ku noolaa. Maalmihii ugu dambeysay ayaa odayaashaani ku jira xabsi ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana markii ugu horreysay la helaa muuqaala odayaashan oo ku jira xabsi ku yaal, kadib markii ehelada odayaasha dhaqanka ay warbaahinta la soo xiriireen oo xaqiijiyeen in qaar ka mid a odayaasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xabsi guri ku yihiin magaalada Gaalkacyo. Ilaa hadda arrintani kumaysan dhaqaaqin inay ka jawaabaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo ka aramiya magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa marar badan kusoo laabtay dilka la xidha aanooyinka qabiil iyo sidoo kale beegsiga, iyadoo aan loogeyn lahaa hadda waxaa odayaashan lagu haysto oo ah odayaal dadka deegaanka ah. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa didaal ku bixinaya in odayaal dhaqameedkaasi ay dib u helaan xorriyaddooda, kadib markii maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay la xidhiireen maamulada Puntland iyo Galmudug oo ka arrimiya magaalada Gaalkacyo. Waxaan dowladda federaaliga Soomaaliya aysan xal u helin arrinta la xiriirta beegsiga odayaal dhaqameedyada ee lagu sameynayo, iyadoo aan la ogeyn magaaladan oo ah magaalo nabdoon oo dowladda ay ka taliso in xubno mas-uuliyiin ah odayaal dhaqameed ah lagu beegsan karo waxay salka ku hen karto.